SSC Qaatumo ayay kala yihiin. Halkaa marka laba fashil baa ka timid. Fashilka koowaad waxa weeye, Xasan Sheekh wuxuu furay albaab waali ah. Albaabka waaliga waxay tahay reer qoys ah, yani haddii maanta reer qabaa'ilka qabaa'ilada Soomaalida ka mid ah uu xabad qaato oo ciddii isaga kasoo horjeeda uu la dagaalamo, wuxuu ugu yeerahayaa shirka golaha qaran buu ugu yeerahayaa. Marka berritana Mareexaan buu wuxuu ku dirhayaa Axmed Madoobe. Markuu Axmed Madoobe uu ku diro Mareexaanna wuxuu leeyahay, haddana Mareexaanna wuxuu leeyahay waa maamulka mataqaana Gedo, maamulka Gedo ama magac kaleba ha u bixiyaane. Waxa weeye maamulka Mareexaan ayaan waxaan ugu yeerayaa mataqaanaa shirka wadatashiga qaranka ayaan ugu yeerayaa. Waa sheeko cajiib ah, waana sheeko siyaasadda Soomaalida ugub ku ah in reer qaliya oo iyagu baarlamaan samaystay oo iyagu mataqaanaa bahalkii samaystay, maaragtay, waxay ku yidhaahdeen waa madaxweyne. Hadda waa qoys kaliya, baarlamaanku waa hal qoys, wasiiradu waa hal qoys, waa hal, yani meel kale ma dhaafsiisna. Marka in arrintaas in uu yani maanta uu sameeyey
Waa jabhadda jaacsiyaadka. Faysa waxay ugu yeedhaa jabhadda jaacsiyaad ee Soolbari. Faysa meel ka garaac.
Ama jabhadaas ha ahaadaan ama si kale ha ahaadaane, waa reer kaliya, yani waa reer kaliya oo sidaas ah. Marka in markaa la yidhaahdo maaragtay iyagaa maamul ah oo qaabkaas keligood la yidhahdo waa reer yani taxan, waxay fashil ku tahay madaxtooyada mataqaanaa dalka Soomaaliya ayay yani arrintaasi dhibaato ku tahay. Waana arrin khaldan weeyaan. Oo berrito waxaan caddaynaysaa halkaasay caddaynaysaa oo caddaynaysaa yani Villa Soomaaliya, ninkii doona ha yimaado, inuu xoogga saaraya kaliya dadka inuu isku baabi'iyo, inta soo hartana ay xukumaan. Waa Machiavelli, nin Machiavelli la yidhaahdo waxa weeye ayaa wuxuu leeyahay aragti la yidhaahdo mataqaan alidaa waxay yani doonista qofka bini aadamka wax doonayo waxay banaysaa dariiq kastoo loo marayo. Yani wax dadka baabi'i ayuu leeyahay, wax kasta baabi'i si ujeedadaada aad u gaartid. Marka arrintaas marka waa arrin waxa weeye qarannimada ay sheeganayaan mataqaana dhibaato ku ah. Waa arrin dagaaladii qabaa'ilka iyo islaynta qabaa'ilka islaynayaan ay dhibaato ku ah. Waana tijaabo hadda la tijaabinayo oo la doonayo in mataqaanaa Puntland Majeerteen hub la isugu dhiibo, Somalilandna maaragtay ilaa Isaaqa dhexdiisa hub la isugu sii dhiibo, marba meel la istaajiyo dadkii. Marka iyadoona cidina cid salaamaynin, qof walba markaa salaada xagga Villa Soomaaliya uu tukado, qof walbana la yirahdo shirka arrimaha qaranka ayaa markaa meesha lagu hareynaya. Taas in la sameeya bay ahayd. Midda xigta oo iyaduna muhiimka ahayd in shirka ka soo baxda waxay ahayd nimankii Daarood Ismaaciil Soomaalida ka midka ahaa, siyaasadda Soomaaliya marka ama number two-ga ka ahaa ama maaragtay awoodda ku lahaa ee dadka kale wax u diidi jiray, Soomaalidii kale markaa runtii markay xukunka hayeenna yani tacadi badan sameeyey. Intii dambena mataqaanaa dowladdan hadda federaalka ah iyo magaaladan Muqdisho yani dadka ku qasbahayey oo siyaasad ahaanna ugu qasbahayey, aragti ahaanna ugu qasbahayey. Haddii meel kasta taagnaan lahaa Soomaaliya waa mid lahaa. Maanta dhibaatada haysata waxay ahayd in Firdhiye iyo Xamse Luga Dheere ay meesha ka fadhiyeen oo labadaa nin maanta ay matalahayeen. Yani runtii waa guuldarro weyn oo siyaasadeed weeye, meeshay doonaan ha ahaadaan. Xasanna wuxuu tusiyey nimankaas inaan loo baahnayn siyaasadooda, inaan loo baahnayn wax kalena markaa ay yani awoodna marka meesha ay haysanin. Maanta marka ma imanayso, maanta wixii ka dambeeya nin reerkan hadda Daarooda meeshuu doona ha degnaado ama Ogaadeen ha ahaado. Berigii dhaweedee fitnadan ay joogtay, fitnadan hadda Laascaanood ka dhacda, dagaalka ka dhacay, beriga uu joogay meel kasta Daarood uu ka hadlay. Yani waxaa Somaliland baa yani aad loola maagaya. Arrintan dagaalkana runtii weji nabadeed laguma xalin, inkastoo dhinaca maamulkan Somaliland laftigood markaa meesha joogay khaladaad badan uu ka dhacay, haddana dariiqii nabadda reerka lagu yaqaanay mid ka duwan baa la maray.
Marka nimankii Daarood meel kasta ha joogaan, Ogaadeen ha lahaadaan, Majeerteen ha lahaadaan, meel kasta ha lahaadaan, maanta waxaa loo muujiyey ah, yacni af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa farta dhexe ee gacanta ayaa la tusay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, kusoo fadhiistaa lagu yiri. Xasan Sheekh marka aragtida uu haysto isagu maxay tahay? Aragtida haysta waxa waa aragtidii Sanbaloolshe. Sanbaloolshe intii Xasan Sheekh uusan imaanin filada, uusan imaanin oo Farmaajo uu joogay, madaxweyne Farmaajo intuu filada joogay, Sanbaloolshe waxyaabaha uu yani idaacadaha ka sheegi jiray waxaa ka mid ah, maalin dhaweydna hadalka uu ku celiyey, wuxuu yiri Soomaaliya inta ay isku imanayso oo hal dal uu noqonayso oo dowlad dhexe meesha ay ka dhalanayso, waddanka waxaa madax ka noqonaya nin Hawiye ah. Wuxuuna yiri dagaalkii anagu Siyaad Barre waynu kaga guuleysanay, dagaalkii Siyaad Barre inagu waynu kaga guuleysanay. Wuxuu tusaale usoo qaatay nimankii Naaziyiinta ahaa ee Jarmalka, Hitler iyo maaragtay Hitler iyo nimankii markaa Axis stateska la oran jiray Maraykanka iyo adduunka waxaa u taliya, buu yiri, shantii dal ee dagaalka ku guulaysata oo veto power bay haystaan. Maadaama marka Siyaad Barre aan ka guulaysana, annagaa veto power haysana, annagana dalka maamulayna. Sanbaloolshena mataqaana waa taliyaha sirdoonka maanta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka wuxuu muujiyey inuu aragtidaa qaatay in Villa Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay madax ka noqonayaan nin Hawiye ah, inta kale ee markaa ay noqonayaan dad markaa weesada mataqaanaa usoo shuba. Ninka Hawiyihii meesha jooga nin weesada usoo shuba. Marka hadduu Firdhiya hadda ku darsamay qolyadii weesaha soo shubahayay, wax lagaga farxo ma aha. Anuma arka meel lagaga farxo, yani meel lagaga farxo oo lagu yidhaahdo mataqaanaa bahalkii halkaasay jirtaa ma jirto. Meesha Soomaalinimo markaa waa ka dhammaatay. Maxaa marka haray? Markaa waxaa jira marka aragti loo baahan yahay in dib loo eego. Marna waxaa laga hadlayaa siyaasad, marna waxaa laga hadlayaa Somaliland, mar Puntland baa laga hadlayaa. Marba marka siyaasadda markay joogto, waxa weeye maantay shaabadan hadda caalamiga ah ee Villa Soomaaliya taala, waxa weeye looma baahna sida hadda loo isticmaalayo in loo isticmaalo. Dadka reer Puntland khasaaray ku tahay, waayo iyagaa la isku laynayaa, xabad baa la isugu dhiibayaa, ubadkoodii dhallinyaradooda waa la isku laynayaa. Marka wax kastoo ay kula dagaalami karaan inay kula dagaalamaan weye. Wax kastoo ay arrinkaa kula dagaalami karayaan inay kula dagaalamaan weye. Maxaa haray? Dadkan kale ha noqdaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed mathalan oo kale, reerkan Raxaweyn baa meesha jooga. Raxaweyn dhul badan bay leeyihiin, laakiin iyaga khasaaraha haysata waxay tahay aqalka sare xubnaha ugu yar bay ku leeyihiin. Dowladdana markaa hadday wasiiro noqoto, hadday tayo noqoto, xubnaha ugu yar bay ku leeyihiin. Hadday noqoto dhulkoodii, waa dhulkii markaa dalaga lahaa, wax soo saarka beeraha lahaa, waa meesha ugu badan ee la curyaamiye weeye. Wax ka hadlaya dhulkooda in la xoreeyo ma jirto, oo xataa imika meelahan dagaalka nimankan dagaalamaya ee mataqaana Arsenal meelaha lagula dagaalamayo waa dhulka mataqaana madaxweynuhu uu ka dhashay weye, laakiin dhulka nimankaas ay ka dhasheen cid hadal haysaa ma jirto. Maxaa soo haray marka? Waxa weye iyagu markaa khiyaamada ninka Aadan Madoobe iyo Mursal iyo ragga la midka ah ayaa lagu suuxiyaa. Intaasay ku qanacsan yihiin, laakiin intaa wax ka badan bay leeyihiin. Ganacsiga ugu ballaaran Soomaaliya iyagaa leh, weliba koonfurta dhulka ugu qanisanna iyagaa leh. Marka inay ku xisaabtamaan oo siyaasadda kor usoo baxaan oo dadka kale wax la qabsadaan ayaa wanaagsan. Loomana baahna inay saa usii fadhiyaan, aniga ahaan uma baahna. Somaliland marka maxaa u yaala Somaliland? Waxaa ogaataan rag badan oo Yuusuf Afkalahaya lamida. Yuusuf Afkalahaya waxa weye, maalin dhaweed baa waxaa soo baxay nin duuliye ahaan jiray oo ninkan Ha Noolaato uu wareystay. Ninkaas si fiican wareysigaas si fiican usoo dhegeysta. Wuxuu aada uga hadlayaa duqeyntii Hargeysa loo geystay, sida diyaaradaha marka mataqaanaa ay u duqeeyeen, qaabka loo adeegsaday, nimankii Soomaalida ahaa ee Hargeysa aada u duqeeyey ee dadka masaakiinta sida arxandarrada ah mataqaanaa bahalkii u baabi'iyey. Taariikhdaasuu aad ninkaas uga sheekaynaya. Marka rag badan oo waxaa jira, nin waxaa jira markaa reer Hargeysa ahaa oo nin duuliye ah oo runtii aada wax u bartay ahaa, oo magaaladii uu ku dhashay intuu diyaaradda ka kiciyo ku baabi'in jiray, oo raggii ugu liitay weliba ka mid ahaa, yacni caanna ku noqday.
Caanna ku noqday. Marka ninkaasi rag la mid ah oo Isaaq ah oo Hargeysa u dhashay oo maantay raba inay xilkii Yuusuf Afkala Haya qaataan oo ay Hargeysa baabi'iyaan oo Burco baabi'iyaan oo Cirgaabo baabi'iyaan baa jira. Waxaa Saalax Jaamac baa ka mid ah, Dubbe baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkan mataqaanaa wasiirka maaliyadda ah, ragga noocaasa baa ka mid ah. Marka rag badan oo Yuusuf Kala Haya la mid ah baa meesha jooga oo imanahaya. Reer Somaliland marka waa inay kala doortaan qabyaalad iyo raggaas. Yuusuf Afkal Haye wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaq ah, wuxuu ahaa nin duuliye ah, magaalada Hargeysuna duqayn jiray. Raggii isaga la duqayn jiray baana mataqaanaa bahalkii sheegay marka.
Eeday, markaa Soomaaliya ma waxaan u isticmaalayaa, Soomaaliyana maahee, meeshan occupied statekan ma waxaan u isticmaalayaa dad aniga iga midab oo aan ku shaabadaynayo argagixiso? Ma saasaan u isticmaalaya markaas?
Ma Puntland baa dad Adiga ka ma Puntland baa dad adiga kaa mid ah?
Dadkaygii Dee may horta Majeerteeniya maba tirsanaya anigu. Puntlandna lama yidhaahdo magaca Puntland, Somaliland baa iskale. Aynu isfahana marka hore, eeday.
Yaa Ilaahay.
Laakiin waxaan ku leeyahay anigu dadkan la shaabadaynayo ee laleeyahay waa argagixiso uu ninkanu hadda afkiisa ku dhufanaya, dee waa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodna waa citizens of Somaliland.
Dee waa miyaad u diidaysaa magaca inay yihiin? Miyaad u diidaysaa?
Waan u diidaya, waayo waa shacab Somaliland oo qasab lagu haysto dee eedo, adiguba aad og tahay.
Meesha lagu soo guray yimaadeen.
Ma garatay?
Oo shacabka reer Somaliland
Oo iyaga u baahan inaa la xoreeyo. Dee anigu saasaan u arkaa, eedo.
Waayahay, bal waayahay. Haddaba anigu ma garanayo siyaasadiina, ma aqaanee. Anigu waxaan jecelahay in reer Somaliland oo siyaasadiinu ay ka korto inaa
Haya naadir, salaamu calaykum. Yaa haysta laga xoreynaya? Weydii balinanta habo.
Anigu waxaan jecelahay siyaasadeenu inay ka korto dhexdeena, inaynu dadka ka kalluumaysano oo dadka la shaqaysano oo fahano oo inaynu
Oo siyaasaddu oo siyaasaddu marka isu laba rogto la isla laba rogo.
Eedo, anigu Taa anigu ma diidani, eedoy, laakiin taa waxaan kasoo horjeedaa marka dad aniga iga mida hortaydii laygu shaabadaynayo laleeyahay waa waxa weeye argagixiso. Taa anigu ma ogolay. Micnaha waxa weeye micnaha micnaha Eg ma eg micnaha waxa weeye, eedoy, Soomaali
Oo Laascaanood joogaan.
Naadir maasha Allah, balkaada heja su'aal baan ku weydiinayaa.
eedoy, one second.
Heja su'aal baan ku weydiinayaa.
Eedoy, one second. Markaa micnaha waxay ka turjumaysaa Somaliland dhexdeeda argagixisadan ay nagu sheegaan baa laynagu
Horta hejay su'aal, horta su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab. Inaadir, su'aal baan ku weydiinaya, ma eedo? Reer Laascaanood iyaga ma la isticmaalay oo ma loo isticmaalay Somaliland duminteeda, oo ilaa hadda faragelintii iyo dagaalkii iyo furfurkii maynagu socdaa, oo reer Laascaanood iyaga ma la isticmaalay, haa ama maya?
Yes, waa la isticmaalay, eedo.
Waayahay, si aynu isu fahanno, marka aynu ognahay reer Laascaanood, waa ognahay inay reer Somaliland yihiin, laakiin marka aynu ognahay in la isticmaalay, iyagu ay u shaqaynayaan kuna shaqayn u shaqaynayaan cid kale, kuna shaqaynayaan fikirka kasoo horjeedka Somaliland, xaq ma u leenahay inagu cid kastoo iyaga isticmaalaysa inaynu cidaynu u isticmaali karno iyo halkaynu ka xadhka furi karnaba ka xadhka furno?
Yes, taana waan kugu raacsanahay.
Waayahay, Puntland iyo Somaliland isku dowlad maaha. Somaliland waa Somaliland Republic, waxa weeyaan waa dal maxay ahayd la soo noqday 1991-kii, si xornimadiisii luntay 1960-kii 26-kii Juun.
Soo qoray.
Laakiin maanta siyaasadda maanta loo isticmaalayo waxay ku qasban yihiin inay albaabka xiran ee ay iyaga laftarkoodu cid kasta oo ay xulfo siyaasadeed ay iyo jallaafada loo dhigay wax kasta ay kaga hortegi karaan, inay iyaga laftarkoodu ay seeftooda afaystaan oo ay marin kasta iyo meel kasta iyo xeelad kasta iyo qalin kasta isticmaalaan oo ay maaragtay dalkooda ku difaacayaan, ku badbaadinayaan, soolla ku helayaan. Taa miyaa diidantay Puntland? Taasaynu ku wada soconnaa, waayo Puntland waxa isku dan inaga dhigay seeftu inaga haynoo badnaato, duulaanku inaga haynoo badnaado, laakiin iyaga laftarkooda way dul saaran tahay oo balaan eeguna waa inaga, balaan biiguna waa iyaga. That is why aynu Somaliland iyo Puntland maanta iyagoo laba dowladood kala xulufo iyo aragti midaysan u yeesheen. Taa ma fahansan tahay?
Eeday, anigu waxaasoo dhan waan fahansanahay. Aniga pointkayga weli ma
Marka halkaad maxaa diiday marka? Marka maxaa diiday?
Anigu waxaan diidanahay Somaliland dad ka mida inaa la yidhaahdo muxuu hayta waa argagixiso, siduu ninkaasu lahaa.
Okay, dadka Laascaanood jooga bal hadday tahay dadka Laascaanood jooga.
Maaha dee, waa dad sidaa aa u leedihiin dad baa lasoo idinka
Dee bal horta hadalka su-aasha qaado. Maxaad ka aaminsantahay dadka Laascaanood jooga adigu?
Dee anigu waxaan aaminsanahay, habaryare, shacab markii hore qabiil lagu soo dhex maray, markii dambena dadkii soo dhex maray ay argagixiso dhex keeneen oo imika iyagii hostages yihiin baan aaminsanahay.
Marka okay, Marka taas in la iska kaashado cid uma baahna, dariskeen inaanu iska kaashano.
Dariska ma waxaan ka kaashanayaa kuwii shalaytood buurahooda droneska lagu duqeynaya argagixisadu ka buuxday?
Yes, ha iikaadi Iikaadi, ha eeg, anaa kuu sheegaya. Shalay dee horta isu Jabuuti shalay isku siyaasad baynu ina waynu wada soconay, maantana waynu soo aniga eeg, qof kastaaba aragti buu leeyahay, anigu aragtidaydan ku hadlaya. Shalayto Jabuuti waataad arkaysa oo madaxweynayaasheenu gelinka hore iyo gelinka dambeba tegayeen. Sababtu tahay markaa dan siyaasadeed baa halkaa aynu ka arkaynay, inkastoo aan anigu qabo danta siyaasadeed ee Jabuuti wallahi ta Puntland baa ka dhowey. War rabbi kabca, waxaan qabaa ta Puntland baa ta xitaa Jabuuti markaaba ka dhowey. Shalay tay ahayd, maanta isku siya yacni xarku way inoo kala furan yihiin. Wax danahoo inoogu jira inaynu qabanno iyo inaynu aragti siyaasadeed meel ka wada duullo totally ma jirto. Kolley anigu aragtidayda waxaan qabaa Horta isug, aragtidayda anigu waxaan qabaa deriskeenna Soomaalida aynu deriska nahay, aynu kala dowladaba ahaano, inaynu cid kasta ka qodax qaadano aniga qurux ilama leh.
Eedda, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ciddii eg adiga oo hawshaada wata, siyaasad qabow iyo mid kulul mid walba ku day. Marka hore taqabow isticmaal, haddaad taqabow wax marsiin kari weydo, marka labaata kulul isticmaal. Hadow salaam, inamadaynu siinayna hadalka bal soo kelmadii.
Eedda, anigu Just hal kelmadun baan odhanayaa. Eeg, issueska issuega dhibaatada Somaliland issuega ka jira waxa weeye internal affairs, waa wax gudaheedna ah, ma garat? Maxay haytay ma aha inaan dad shisheeya u raadsado waxa gudahayga ka jira, may fahantay? Dadku waxaa ka dhigaysaan imika dadkan laleeyahay waa argagixisiyo, waa kan hadday argagixiso dhegeyso habreer dee habaryar aan dhameeyo please.
Waxa gudaheena ka jira eedo dagaalka laynagu soo qaadaa gudaheena.
No, taas waan ogahay.
Inanta fahansane, ka gudba, ka gudba, ma fahansana.
Habar, taas waan ogahay, no, waan fahan ee habar yar waan ogahay waxaa iyo wax ka badan.
Inaad bahalkan China laga soo xawilay haddaad haddii kaleba China laga soo xawilay, China laga soo xawilay hejay arrinta tan dagaalka Laascaanood ee dadkeena loo adeegsanayo China laga soo xawilay.
Idhegeyso habar, please. Oh God. Waan ogahay waxaas, waan ogahay habar yar.
Sababtuna waxa weeyaan waa saaxiibtinimada dheer ee Taiwan aynu la leenahay weeye.
Food caday ka anba ha dhamayse food caday
Maraykan iyo baana meesha tan isku shidaya iyo
Dee ma aha inaa eeg eeg idinku
food caday
dhegeyso Maraykan iyo
fikradii dad way, oh my goodness.
food caday ka
waxa isku shidaya meeshan China, maxay haytay? Dabadeedna China oo doonaya inuu Afrikadaba qabsado ayaa maxay haytay hadda innaga Somaliland waxa maxay tahay maalintii uu Muuse Biixi Cabdi uu maxay haytay aan ku fahansiiye Muuse Biixi Cabdi maalintii MMU-ga la saxeexday Abi Axmed ee ninkan Xasan Sheekh diyaaradaha badan raacaya marba meelu cararayay berigaas ayaa maxay haytay waxay ka soo shaqeeyeen iyo macal Puntland markaa waa ku jirto aan arrinta sidaan u fahansanayn waxaa laga soo shaqeeyey sidii
Ee habar, waxaasoo dhan waan fahansanahay. Habar, waxaa waan fahansanahay anigu, ma ima maqlaysid?
Food caday inaad uga baxda waan hadli lahay inaad u dayso
Somaliland loo dhantaali lahaa. Duulaankuna halkaasuu ka yimi hajay, markaa haj way baxday. Marka arrinta tanaad leedahay iisha gudaheena wax gudaheenahi ma jiraan, weerar baa laynagu soo qaaday.
Ma inay hadashay dooni lahayd. Waaye waxaan siinayaa inaga daaya boy h anyway way degtay. Anigu waxaan doonayay h inay kelmadeeda dhiibato, laakiin anyway way degtay. Injineerku ma joogtaa? Injineerku haddaadan joogin j okay, waa injineerkood soo baxda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dadkeennii baa kala wada aragtiya, dhibaatadayna haysata innagii baa kala aragtida ku kala duwanba. Warbar shaashada garaaca, qof ma soo qaban karee, maxaa si ah caawo qof ma soo qaban karo.
Ha, waxaad ka hadlayseen miya shirkan Muqdisho aad ka hadlayseen miya caawa?
Haddaad
Shirkii Muqdisho mise waxaad isku haysateen Sool iyo Puntland?